In ka badan 50 hay'adood. Martiqaadkana waxaa lahaa guddida heer qaran oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Sideed wasaaradood iyo NADFOR oo wasiiradoodii ay dhammaantood wada fadhiyaan. Ka qaybgalayaasha oo ilaa 50 kor u dhaafay, aad iyo aad baanu ka guddi ahaan ugu mahad celinaynaa, waananu u mahadnaqaynaa. Qaran ahaanna waxaanu ugu mahadnaqaynaa doorka ay qaataan hay'adaha caalamiga ah, kuwa Qaramada Midoobay iyo kuwa haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay local ah iyo kuwa Bisha Cas iyo dhammaantoodba doorka ay ka qaataan horumarinta iyo gurmadka aynu ugu jirno ummaddeenna. Abaartaa maanta dhacday ilaa 850 ilaa 810,000 oo qof ayay saameynaysaaba riboodkeennii hore ku soo baxday. Waxaanay gaadhi kartaa saddexda bilood ee soo socda milyan iyo laba boqol iyo 1,200,000 bay gaadhaysaa. Marka runtii waa arrin u baahan haddii aan wakhtigaas roob la helin in aynu dhammaanteen u guntanno, hadday tahay xukuumad iyo haddii ay tahay hay'adaha caalamiga, kuwa UN-ta iyo dhammaantoodba kolka la isku daro iyo kuwa islaamiga ahba, in aynu dhammaanteen u wada guntanno. Marka waa arrin u baahan runtii in la dedejiyo muddadaa saddexda bilooda gudahood, mid waliba tu biyo bixisa iyo tu cunno bixisa iyo tu daawo iyo calafba bixisaba. Intaasi waa waxaa lagu qiyaasay oo ay riboodka guddida ku soo saartay lacag ka badan 42 milyan.
Organizations. We are very privileged to have this important briefing meeting in which we are going to take you through the steps that we have gone so far so that we can unify our efforts to minimize first the effect of the drought and then to share with you our detailed budgeted response plan, which we think you have a summary of it. So because of that, our government have been on alert and watching the change and of the trends in terms of rains, in terms of the other parameters and signals. And now I think it is your turn that you act on the information we have provided and in the information.
This meeting is all about highlighting. It's all about highlighting the situation, the drought situation that Somaliland is facing at the moment. We are all aware that climate change is literally happening and affecting all over the world. And in every country, it is affecting differently. In the Horn of Africa, in Somaliland, we have, in the last 30 years, in the last 3 decades, we were experiencing the downgrading of the situation of environment, which is we are experiencing, it is effect is now. But today we are here to really support Somaliland in this initiative. We have distributed to you the need, the current need of Somaliland government at this time, and the need of the communities of Somaliland communities at this time.
And as you highlighted, we are committed to further and mobilize more resources. However, from the side of OCHA, and we have mainly four key messages for the excellencies and also the partners. The firstly, the importance of information sharing. Now, donors are asking evidence-based advocacies. So
We see ourselves as one of the critical partners of the Somaliland government. We always remain at the forefront in supporting the government efforts, delivering food and nutrition assistance to the people in need. For this year, with the GU assessment, which actually done by the Food and Nutrition Cluster, the estimation was that there was a projection of a drought. So we have already factored a drought in our programming.
And for the 2022, for the first half, we have increased our assistance to reach over 700,000 people.
I think a lot has been said, actually, by the government and by the partners who spoke before me. So I guess my job will be just to repeat what's already been said, to encourage. And definitely, as my colleagues already spoke and said, information sharing, information management, proactive planning is definitely the key.
Runtii aad iyo aad waxaan aad aynu galnay shir aad iyo aad u muhiimsan oo aynu ugu gurmanayno shacabka reer Somaliland ee abaartu ay saamaysay. Waxaa kale inooga soo baxay inaynu kala war qaadanay. Ujeeddada shirkuna waxay ahayd inaan ka wada duulno sidaynu wada inagoo wada jira aynu maal ay maaragtay uga howlgeli lahayn dhibaatada abaaruhu ay keeneen, inaan maalgelino dhammaanteenba, in hay'aduna maalgeliyaan, xukuumaddu maalgeliso, privateka ganacsatada Somaliland qudheedu qeybta ay ka qaataan oo maalgeliyaan, in ay wada shaqeeyaan guddiga iyo hay'adaha caalamiga wada shaqeeyaan si loo ilaaliyo wada maaragtay wax inay maaragtay dhulka qaarkiina culays ku dhaco, dhulka qaarkiina la gaari waayo, loo kala ilaaliyo. Inaad kolley mar haddii riboodka aan siinay inaad isku noqotaan oo ciddii hay'adaha qaarkood ciddii wax beddeshay ee u diyaargarowdayna waa ku mahadsan yihiin. Ciddii hay'adaha intaanan qorshaha bedelina inay dee markay imika naga heleen xogtii inay bedelaan oo ay qorshaha ku saleeyaan dhibaatada maanta taagan iyo ta haddii Ilaahay kama dhigay ay arrintu sii fogaato ta soo socoto labadaba inay ku saleeyaan. Inaan mar kastaba ka wada soconno qaabkaynuu howlgalayno, wixii noo soo kordha annaguna mar kasta waa idin wargelaynaa. Hay'adaha idinkina qudhiina soo wargelaysaan wixii noo soo kordhay waxaad u heshaan hawshaa gurmadka wixii laga qayb qaadanayo. Aad iyo aad baa idinku mahadnaqan dhammaantiin.